Ma u jeedaa Maslaxo gurigeed inuu kan yahay? Ganjeelka ma taqaaniino? Wallaahi gurigeeda imaad, balaankana way soo bixi. Sababta ani igu soo cayse iyadoo Catoosh erinaayo.
Naag nadiif waxba ha iska dhigin, nadiif ma tiid. Naag nadiif waa tii cunugeeda xabadka u xiritaa, u rafaadaa, ma fahantay, oo u oysaa, ku kor silacdaa. Laakiin adi hooyo ma tiid, waa iska dhashile maahine, xanuunkas kuma hay. Kaa u dhashi shanaa maroosaa, afar meelahay kaa kala jiraan goboladan, ma fahantay? Halba meel oo xooran yahay, halba kii kaaga dhalaa kusoo tuurtay. Ani noocaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan. Halkan waa Cabdullaahi Yaro Official. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh. Muuqaal hor leh ayaan idiin wadaa. Dagaal culus oo ka dhex dhashay Maslaxo iyo Balbalaarka. Maxaa dagaalkani kusoo beegay xilligani? Ma runbaa in sirar badan ay Balbalaarka ka hayso Maslaxo? Dagaalkani ayaa ka dhashay kadib markii live ay soo gashay Maslaxo, islamarkaana ay ku sheegtay inay dagaalamayaan iyadii Catoosh Yare, balse markii dambe isu rogay prank, kaasi oo ay kasoo jawaabtay Balbalaarka, oo ugu dambeyn noqday dagaal hor leh oo dhex maraya Maslaxa iyo Balbalaarka. Balbalaarka ayaa kusoo duushay guriga Maslaxa ay ka degan tahay magaalada Muqdisho. Duulaankaasi maxaa sababay? Gacan laiskula tegay mise waa la kala celiyey? Haddaba la soco waxa ka dhex dhashay Balbalaarka iyo Maslaxo. Maslaxo ayaa dhankeeda ku cataabaysa Balbalaarka ilmaheeda uma naxdo, hadba meel ayay kaga tagtaa. Ma runbaa arrinkaasi? Maxaana ka jira? Waa tahay, channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo dheh. Cabdullaahi Yaro Official weeye halkaani. Ra'yigaaga qaybta hoose commentiga nooga reeb. Mahadsan.